Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waxaan joognaa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Sometimes dadka waxay dhahaan, horta waxaan joognaa maxaa u dhahdaa, meelo kale maa joogtaa? Yes, janalo kalea jiraan, lama tagaana la dhahaa iyaga. Kayda iska yihiin, I don't know why kayda iska yihiin. Dabiibii dadaalaa kamida, dumarka Soomaaliyadaa kamida, way badan yihiin. Allaha barakeeyo. Ilaa sagaalaan haysanaa, laakiin juq wax ka dheh male, juq yaa juq iyo jandhaq wax ka dheh male. Soo dhawaada, intaa u badannahay. Wakaaladana laga helo waa xaggan, adika inta iska fariisateen. Marka meeshaa fariisateen ana iska fadhiyahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Maanta waxaan ku dhex jirnaa ama cawada waxaan ku dhex jirnaa fiid waaye. Siidaa su-aalaha waxay u badan tahay dhanka dhuudhuujinta. Su-aalo badanaa lay weydiiya. Ani waxaan ka shaqeeyaaba dhuudhuujinta. Talo waa tii Ilaahay. Waxyaabaha aan dhiibo waa talo. Talo qofkii qaataa iskale, adaa ku noolaa layidhi, iyada kuguma noolo. Meel kasta tala ka raadiya. Talo waa tii Ilaahay. Talo wanaagsanna Allaha idiin sahlo, Allaha noo wada sahlo dhammaan. Talooyinka qaarkood ma fiicna, jaray kaa tuurayaan. Yaa soo dhawaada. Anigaan hadlaa oo talada dhiibayana, talo waa tii Ilaahay. Afkayga waxsan Allaha ka keeno. Waxaan kaa codsanayaa inaad iska qaadato, iska dhegaysato, yaa ku qalbi diirso, iska wehesho. Kuma lihi completely sidaan aniga wax kuugu tilmaamayo qaado. Waa intaasay kula xumaataa. Hadhow aniga ma rabi qof soo habaaro, dhaho tala xuna isiise, wallaahi taladaada maku faa'iidin, ma rabi ani. Midada kale waxaa la rabaa inaad ku qanacsan tahay tii Ilaahay, ti Alla ku qanac. Qof bini aadana ahay, xoogaa ulaha wadatid le hal ul ku dhex daray maahane, completely tayda ku soco kuma lihi. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood si personal maaragtay, shaqsi ahaan ay iyara gilgilaan. Marka anoo xamaasadeeda ka kacsan tahay haddaa aragtiin, saaxiibtinimo ii garaaw, yaa ii gargaar, khayr Allah ku siiya, ha igu sii dhadhajinin. Yaa anigii naftirkeygiia marmarka qaarkood yaa qabtaa ceshaa eh. Marka adigaa wax dhadhegeysanooyo muudka fadhiyee, saaxiibtaa Maamawaana markii lagu kaco maaragtay xoogaa iska jajareyso, u dhimri le, ani xataa ii dhimri, laakiin commentka usoo carar, dadka saas lama hadlo, dadka waxaad ku leedahay waa qalad. Adiga dhehno commentka soo gal, Af Soomaali daabac. Waxaan ku dhihi lahaa, walaashay, haddaan talo ku darsado, saa iyo saa iyo saa waxa yeelin, saas iyo saas wax yeel. Ani ha isoo qaadanaya, Maamuwaana waa qaldan tahay, saas inaa u hadashid ma aniga qaladkayga iska dhaaf, aniga xoogaa ha ijiidin. Khayr Allah ku sii. Dadaa luuqa soo galaayo, nambaradii waa kuwaana. Waxaan ku weydiinaya, adiga horta wax kasta maxaa ku ogeysii? Adiga ma fahmino, Af Soomaali ma ku hadlaynino, ya adi naftirkaaga wax kasta ma fahansanidoo qof weynaad tahee, wixii qaldan iyo wixii saxan ma kala saari kartid oo haa dadka commentka ku caawino. Ani ammaan isii, adiga lasoo kala bax xigmadaada. Marka adiga muudka shib tahay oo commentka shib tahay oo qofna aadan caawinaynin, ani maxaa ii qaldee? Marka waxaa layidhi dherigii la wada walaaqa fuudka waa xumeeyaa hala dhahay. Dhinaceyga waxaan ka walaaqaya igu soo darsanaya. Kheer Allah ku siiyo. Talama diidani ani shaqsi ahaanteyda. Haddaa isiinaysid, haddaa dambaaba, haddaa caaytama, haddaa gafa, ummadda dhanaa markhaati ka ah. Marka waxay ila tahay wixii lay weydiiye waa anaa laysoo weydiiyey. Waxaa laga soo weydiiyey Soomaaliya, waxaa laga soo weydiiyey Maraykanka, waxaa laga soo weydiiyey Carabaha, shanta qaaradooda waxaa laga soo weydiiyey. Nambarada laga weydiiyey waa kuwaana. Wixii lay weydiiyey intii aan ka gaaro kulama wada keeni kari mugdo, 4 sac la haysta ani dhan. Marka inta yaroon soo qaaday, haddaa anigii aa igu dhegan tahay ha hadlin ay dhehaysid, wixii dhan adiga adoo dad caawina caawe, dadka aa caawinaysa caawe, dadka caawina ha ii diidin. Yaa dhinacaada ka caawiya ku dhahooya, dhinacaaga ajirka iyo xasanaadka ka raadso. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Taas waxaan ka wadaa walaalaha soo cararoo dhahay waxaas wallaahi in laga hadla maaha. Ani maa dadcaynay? Ani xaan sheegay? Sheeg xaan sheegay, waxaan sheegay bal sheeg oo dadka waxu dhibe. Waxaasa cunin, tartiibtaada noqo, isdeji, faraax ahey, reerkaaga qabso ma dhehayninoo haa inti maa ku daba dhegan tahay. Waxaa Soomaali u qabataa kaa rabaa. Marka channelkee kuugu imaadaa kaa dhegaystaa, aa naftirka inaad dhoodhoojiya waa rabaaya, dhinacaaga iska dhoodhooji lahaa. Sheeka ay keenta wallahi, dadka waxaas lagama dhaho. Haye, dadka waxay dhaheenaa noo wadaa, dhegeyso. Gabartaa waxay tilmaamaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi saaxiibadaa kamid ahay. Siidaa su-aalahan aad u jeclahay. Habaryaree macaani, cilada ay haysato ani shaqsi ahaanteeda ay haysataa, waxayna ii haysataa qalbigayga waa janjeeraa, qof i jecelaan ka qalbi janjeeraa. Maxaa sameeya? Hay, maxaa dhihi leedeen? Qalbi inuu janjeero waa ogtihiin, minuu annaka naga janjeero Oo annaka keena oo sii janjeero iyo minoo annaka kana haysto kaa jecelnahay oo naga sii janjeero, qalbi iska janjeero waa jiraa. Qalbi janjeero oo dhinac u jeedo waa jiraa. Markay noqoto jeceel, qalbi iska janjeero waa jiraa. Maxaa sameynay? Marna adaa janjeeraayo, marna adaa lagaa janjeeraa. Janjeero haddaa aqoonin, comment-ka waa ku sheegi kartaa. Yaa janjeer ma aqaani waa dhihi kartaa, haddaa kuu sheegaa. Qalbiga sii jeedo, qalbi sii jeedo weligaa ma aragti? Adi haddii Ilaahay kuu gargaaray, alxamdulilaah, oo qofkaa nolosha la qaadanaysa qalbigiisa oo kuu soo jeedo, adigana kaaga oo xaggiisa u jeedo, oo isku sii jeediin, yaa oo isku soo wada jeediin aan dhehe, yaa Soomaaliga uga jejeera ee la soo celiya, alxamdulilah. Marmaraa laakiin waxaa la helaa ninkaaga Ilaahay baa leh oo kaa qalbi janjeero, ama ha kula qaba naag ama yoo kula qabin, qalbi iska janjeero waa jiraa. Xaaskii dhammaay, gabartii guriga kuu fadhida, marwadii, sawjadii oo iska qalbi janjeerto, wax lay diidan tahay. Nin meeqa gabaraa nin diido? Nin laa wax ma diido moogdino. Waatana afkeeda ka sheegtay, qalbigeygaa janjeeray tiri. Maxaa iska sameeyaa? Yaa quraan saar. Daawada qalbi janjeerka ani meel maku ogi. Daawada qalbi janjeerka meel maku ogi. Daawada koowaad waa qur-aanka. Ogaada, cayuumanaaska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qaarkood ee reerkaada ku nacbinaysiiyo. Shaydaanka, isha, cayuumanaaska, ilaacada reerkay ku necbinaysiinaysaa, urisaa laguu saaraa ilaa qofkaas aa isdaysaan oo la kala tago makuu macaahayo. Meeqa gabaree ku dhacday intay ninka xaakaxda u keentay ee dhibta ee dhibta, dalqadii markay ku dhacday ee gabadhii dhan waxaa malaysaa, yaa haddaa reer waqooyiga warkooda soo qaatay, digaagad biyo ku dhacday camal. Kelmadda kale haddaan dhao qaaraa naxaa. Anigana meesha waxaa ka imaaday dooradii diiqaa ka imaaday, yaa dhinaca dooro iyo diiq laga yaqaanaa ka imaaday. Laakiin qoladan doora haddaa sheegta waaba naxayiinba. Kelmaddaa ka daa internetka. Ilaahay markiisa badana, Ilaahay markiisa badana. Marka dalqadii markay dhacday, yaa dalaaq markay dhul ku dhacday, leeqaac meesha ku go-eysa le. Mar kale aka sheekaysanayna xanuunka dalaaqda lagama sheekey karo. Ani maalin kasta laga sheekeeya xanuunka ay ku haysa dadka, rafaad walaahi bilaah. Marka arrinkan qalbi janjeerka waa wax la qariyo, cilad la qariyo waa ciladaa lama sheego. Dadka qaarkood xoogaa iska qalbi xabxab waa, ma qari karaan inuu qalbigooda janjeero. Jaceylka laguu sheegaa oo kusoo jeedinaya adiga dhanbo wax la iska dhaadhiciyo waa. Qaas ahaan markaa duca badan tahay, jaceylka waa dareeme. Kow, nimcada Ilaahay, khayrkuu Ilaahay bixiyo haddaa ku xamdisid oo ku shukrisid, maalin kasta indhahaaga waxay arkayaan wuxuu Ilaahay ku siiyey: garashada, garaadka, dulqaadka, sharafta, karaamada, haybadda Ilaahay wuxuu ku siiyo, khayraad eh, calafka, lixaadka, risaqa, nolosha, guurka xalaasha eh, iyo yaa koobi karo. See tahay sad waahaa layiri, see tahay oo keligeeda sadwa. Assalaamu calaykum, see tihiin markaa idin dhaho, sidaa ku siiye. Adigana haddaa i tiraa maamaa wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, adna waa isiise. Marka saas waaye qalbi janjeerka wax jira waa. Gabdha badan ninkooda ayakoo jecleen oonba u jeedin oo u muuqanin, qasab in lagu guuriyo wax yaray ku dhaantay, iyadoo saas u ashaysay guursatay, haddana wanaagiisiiyo dareenta Ilaahay ugu xamdisaa, Ilaahay ugu shukrisaa ninkaa inuu Ilaahay soo uga dhigay wanaagiisa dhan hadda soo baxay. Maasha Allah, se isku jecel yihiin kaala arag. Shalay markii la guurinayene nimanka kale waxay ku haayeen maa ogta, waxay kugu suubilahayen maa ogta, say kuu silcilahayen maa ogta. Kana Ilaahay kuugu deeqe. Marka deeqdan Ilaahay ku siiye, maanaa qalbigaaga Allah soo janjeeriyo. Hadda hadduu sii janjeero, Allah soo jeediyo oo dhinaca usoo janjeeriyo. Wax jira waa, laakiin yaa ceeb maaha, way iska jiraan dad adag. Noloshaa markaa ku duceysatid lee la dareemaa wanaageeda. Fiiri, qofaan nabad ku qabtid, qofaan sumcadaada ku dheelaynin oo wanaagsan. Qofka Ilaahay wax kuugu daro sumcadaadiiu haystaa, moogdo sumcadaadiiu haystaa. Hadhow hadduu wax suubiyo waxaa lagu leeyahay heblaayow qabaa, ninkii heblaayo qabi jiraa lagu leeyahay. Haddaa xataa ku furo oo wuxuun ka shaqeeyo, ninkii heblaayo qabi jiraa saa sameeye. Waaliga Allaha waa lagu wadaa, waa lagu sheegaa. Marka bal wadaadkaaga oo nabada ka waran, oo wax intuu haleeyey, wax intuu haleeyey oona ummadda kasoo tarfoocnayn, bal ka waran. Okay, qalbi janjeerka maxaan ka falnaa marka? Horta ducada, yes, Ducada wax waa lagu xeeri karaa. Ilaahay ha ku siiyo wax kheyr leh. Midda kale, adigana aqbal qofka nolosha kula qaadana, qalbiyan aqbal. Seesa wax u jeceshaha inuu maaragta kula farxo, waqti kula qaato, jacayl kuu muujiyo, hadiyad ku siiyo, hadal macaan ku dhaho. Noocyadaas haddaa wax u rabtid weydiisa. Hadduunaba already ku siinin, hadduu already ku siiyo, ee iimaanka Allaha ku geliyo, dadaanba intaasba haysanini. Mararka qaar ay gabdhaha soo qayliyaan, waxaan dhahaa, "Habar yar, meeqa jiraa tahay?" Qaarkood ay dhahaa, 25 jiraa, 23 jiraa. Meeqaa 23 oo naxaasba ahayn oo ninba haysaninbo, oo Ilaahay ka baryaysa salaad walba, "Ilaah guur kheyr qaba isii, Ilaah guur kheyr qaba isii, Ilaahayoo ficay awlaadey dhadhalooyaan, Ilaah anigan Rabbiyo wax kheyr la isii." Ilaahay baa bixiya awlaada iyadoo lagu qabaadan ilmo dhali karin. Laakiin bal ma ogaa kartaa in lagu horta in lagu guursado leeba waxaas aa ku fikiri kartaa? Mogta guurkiiba bannaanka daa ka taagantaa kawar oo ninba aadan haynin kawar, waqtigana kugu socdo, khatar waa. Marka qalbiga janjeera waa jiraa, wax laga xishooda waa, wax la qarqariyo waa. Yaa loo sheegaa hadda? Yaa u sheegay nin dhanoo hadda odagaagi ah oo guri kugula nool kama aanan helin? Yaa dhihi kartaa qalbigayga maba u soo jeedaba, waa iska mahsanahay, ninkii markuu ila hadlo waa xanaaqa, hadda wax igu darsado waa doodaa qabaa, maanta oo dhan waxa waa diidaa, gurigina waa u dhex fadhiyaa, ninkina nin dadoo waay. Haddaa diidiidid waaba isku sii micnaysabe, saasoo kugu soo laran yahaybe. Intuu kaa jilciyo oo habi ka noqotid, asna habi ma aho. Markaasoo maanta oo dhan adigoo kugu kor waalana, heblaayooy, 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 rafaad. Asna muxuu wax qabaa? Marka qalbi janjeerkan qur'aan saaroo rabaa, 114-ta qur'aanka cadadiis in lagugu aqriyo waa maandhaay. Reerkaaga Allah kuu miceeyo. Ani waxaan ku dhihi lahaa iska sabar, wax jira waaye. Waa la dhihi karaa xoogaa kibir isla weyni waaye, because waxaa haysatid mujeedidno nimcadan guurkan Ilaahay ku siiyey. Dadka qaarkood Ilaahay ka baryaa. Adi salaatuleel ma u kacosaa hadda? Saasaa u qoorinaa, intaa soo kacda maa ku duceysanaysaa, "Ilaahu nin iyo sahal," ninkii sariirta ku jiifa? Ibni aadan aan nahay, ogaada. Waa dhici kartaa inay gabar soo kacdo ee Ilaahay ugu xamdido guurkay haysato, Ilaahay ugu xamdido noloshan macaanta badan, quruxda badan, asturka ah ee haysato. Laakiin muu malaynaya inaa yaa dad qaarkood inay soo kacayaan? Uma malaynaya walaahi bilaa. Saqdhaxa, saqdhaxa, Allahu akbara, Ilaahuna astur. Marka habar, qalbi janjeerkan waxaa kaa dhihi lahaa tartiibtaada noqo. Wax jira miyaa haddaana soo weydiisa? Haa, wax jira waaye. Maamooyin waaweyna iska qalbi janjeero. Bal saacaddan intay ka suurohe, waaba waayeelbe, waayeelba waaye, hodhodho hodhodho dhaaftay sii marosahay, maxay ka suurohe halkaas? Odaygan baanba arki karinbo, ninkaan ma rabi wallahi, ninkaan ma isfahmayno. Intaa u socotaa saacaddan ka bacdiyaa ku fahmaa. Kan hadduu ku fahmi waaye, Xaaji Maco canjeeraha hadduu ku fahmi waaye, Xaaji Maco kale maa ku fahmaa? Adi qaab loo shukaansada 2022 xataa ma taqaanid. Gabdhaha qaarkood codaa idiin duubaa, waa ogtihiin. 2022 see u shukaasahee oday? Maxaa kuu soo cadcad? Facebook baa ka dhex raadinaynin mase TikToka aragta oo laysku qarramsanaa ninka dhex raadinay? Adi muwaalat madaxa maa dabka rabtaa? Gurigaaga iska fadhi abaa, digsigaaga dhaqo, cuntadaada jarjaro. Ahe, waxaa cun laheed lay ku fikir iyo waxaa isku shiidan laheed iyo cibaadadaada iyo sariirtaada fifraasho iyo catarkaagii waxaaga marso, jaajaagaray, timihii makaasii daadanooyaan, sunnihii makaa biibi rabaan, yaa korkaaga jaagareyso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda qaarkiin waa aragtay markaa su'aal weydiisiin, meeqa sanaa jirtaa? Da-daada haddaadan iga qarin oo runta ii sheegtid, waxaan ku leeyahay saacadda hadda dagaal ma geli karnaa? Maya, inta ka bax. Saacaddaa dood ma geli karnaa? Maya, inta ka bax. Xataa qaab loo dagaalamo mataqaanid markaa qof way noqotid mogdo. Ilmo markay kugu xiriiraan oo intaasoo ciyaala jiidaysa, qaabkay u dagaalameen? Pressureka kaa qaylisiina ilmihii miyaa mase odagii waa? Yaa qayo, gadaal aa u fikirno, aa gadaal u fikirno. Maama, gadaal u deg, qalbi janjeer waa jiraa. Insha Allahu kheyr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. I love you kulligiin. Caawada xoogaa factiris waaye, siidaa su'aalaha reerkiina qabsadaya, shaydaanka kanaara. Insha Allah isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo sii daada kale hadduu Ilaah yiraahdo. Programmada haddaa ka heshay heesuulkaaga aaba suulkiina muujeediye. Adinkaa waa idinka yaabo wallah. Maanta oo dhicilaamaa idiin saaran saasi maahane. Haye, salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, qalbi janjeer wax jira waayo. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.